Runtii annaga masaaliixdeena mar walba waxay ku jirtaa inaan xiriir caafimaad leh inaan la yeelano dhammaan wadamada adduunka oo dhan, gaar ahaan Masar. Masaalixda noogu jirta waxaa kamid ah dowladda Masar. Hadda way joogtay dowladdii hore hadda oo Maxamed Farmaajo way joogtay dowladda Masar Xamar way imaanaysay. Saraakiil badan oo wasaaradda arrimaha dibadda ah yimid dalka oo runtii dib u bilaabayay engagementigii iyo howlgalladii iyo calaaqaadkii ee Soomaaliya iyo Masar ka dhexeeyey. Marka masaalixda aan ka heli karnaa maxay yihiin? Way badan tahay. Horey tii aan u haysanay haddaan wax ka taataabano, dadku way fahmi karaan masaalixda aan ku haysanay Masar. Adduunyadana danaa la kala leeyahay. Annagu Masar waxaa laga yaabaa inay Soomaaliya dan ka leedahay Geeska Afrika, annaguna Masar dan baan ka leenahay. Marka masaalixda aan ka helayno waxaa ka mid ah inay dalka kala qayb qaataan dhismaha dowladda iyo sidii Soomaaliya dowladeyn saxa oo maaragtay loo hagaajin lahaa, amniga oo kaleeto inay nagala qayb qaataan. Waxaa ka mid ah inay mashaariicdii hore oo ay dalka ka fuli jireen oo ugu badnayd xiliyadii dowladdii dimuqraadiga ahayd oo horeeto Soomaaliya markii xorriyada qaadatay iyo midii militariga ahayd oo ka dambeysay oo Maxamed Siyaad Barre, mashaariicdii ay halkan ka fulin jireen oo ugu horreysay waxbarashada. Haddaad ogtahay, waxbarasho badanay wax badanay dhinaca waxbarashada ka geli jirtay. Dugsiyada Allaahiyo badan, dugsiyo la dhihi jiray Allaahida ayaa halkan ka furnaa ay Masar leedahay.
Haddana waxay gacanta ku hayaan iskoolka 15 May.
Haddana iskuul 15 ay gacanta ku hayaan. Waxayna maaragtay dugsiyaas waxaa laga dheefayey in jaamacaddii Al Azhar oo masbeydkeedu Masar yahay inay halkan xarun ku yeelato, ay dhacdo wax la yidhahdo transfer of knowledge oo aqoontii ay waa dad fac weyn runtii Masaaridu, aqoon leh, aada u diyaarsan, caalamka dadka ugu qadiimisan ka mida. Aqoontaas inaan helno oon annaga Soomaaliya loo soo transfer gareeyo. Dowladda Egypt waxay bilowday xilli aada u horeeya, 1954 ay bilowday. Maantana weli baahidaas way noo furan tahay.
Laakiin hadda waxaa ka dhawaajisay xilligii madaxweynihii ka horeeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay imaanayeen dalka, isku dayeen inay soo celiyaan xiriirkii. Hadda laakiin maxaa qayla dhaanta ka keenay Etoobiya isay leedahay? Ilan marba haddii waagaasba uu socday, tan miyaa ka kulul oo serious ah?
Uma wax la qarin karaa ma jiraan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa muhiim ah inay waxa jira oo socda loo sheego. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay si toosa saaxiib ula ahayd dowladda Ethiopia.
Laakiin Masaarida waa joogeen.
Laakiin Masaarida initiative-kii iyo programmadii ay halkan ka lahaayeen aaday u yaraayeen, laanno saaxiibtinimada ka dhexaysay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Abiy, ra-iisul wasaaraha Abiy ee dalka Etoobiya hadda haysta. Adduunyadana waa wax jira in laba mas-uul ay isku dhawaato, xiriirkooduna uu aad waxa mana aha wax negative ama positive ah. Dowladda Masar mar walba aad bay u cusleynaysay ayaantan dambe inay dib ugu soo noqoto Geeska Afrika. Marka waxaa laga yaabaa waxyaabihii dowladdii hore ay muhiimadda siinaysay inaysan ka mid ahayn oo aysan u arag in Masar initiativekeedii dib loo bilaabo, awood la geliyo, xiriirkeediina dib boorka looga jafo, oo ay u arkaysay dowladda Ethiopia inay ka influence badan tahay marka laga hadlayo dalkeenna, oo ay xeerinayeen waxay ayagu u arkayeen interestiga Soomaaliya ee Ethiopia iyo Soomaaliya isaga xiran. Laakiin wax cad oo hadda ay bulshada la wadaageen ma ay jirto. Maxaa keenay Madaxweynaha Xasan Sheekh markuu tegay Masar in qayladhaan ka yeerto? Su-aashaada ahayd. Waxaa muhiim ah in dad badanu ay fahmaan Ethiopia ma ogolaanayso dad kaleeto inay Soomaaliya usoo gudbaan oo ay dowlado kaleeto oo xoog lahu ay halkan yimaadaan. Waxaana keenayaa dhowr waxyaabood. Kow, dhulka ay Soomaaliya ka haysato oo ay naga haysato Soomaali Galbeed. Waxaa keenaya inay qayb ka ahayd 1884kii qaybintii Soomaaliya la qaybiyey oo Jarmalka iyo magaalada Berlin lagu qaybiyey, loo qaybiyey shanta gobol oo ay tahay. Waxaa ka mid ah influencega sheegashada dhul Soomaaliyeed. Marka dowladihii hore oo Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, iyo kuwii ka horreeyey waxay balance garayn jireen interestiga ay Etoobiya naga leedahay. Waxaa ku garab socon jiray interestiga ay dowladaha kale sida Masar ay Soomaaliya ka leedahay, taasoo looga faa'iideynayay shacabka Soomaaliyeed si ay uga faa'iidaan mashaariicda iyo horumarineed Iyo miisaaniyadda, siyaasadda iyo ammaanka dalka ee xiriirada aan dalalkaas la leenahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.